Haye.
Maalin kadib dukumentiyada way dhacayeen, wax aa ku qabsan karit ma lahan.
Haye.
Shantaas maalin waa lasii gudboyaa, eekana waxay dhaheen sharciyada Royalan iigu soo dhiibeynaa oo mataqaanaa okaataan iigu soo dhiibeynaa.
Haye.
Marna waxay leeyihiin yo okaataan iigu soo dhiibeynaa, marna waxay leeyihiin Xamari aalaa sharciyada.
Haye.
Hooyadaa loo dhiibaa, qofka laga qaaday hooyadaa maanu haa, hooyadaa loo dhiibaa. Marna waxaa lagu leeyahay sharciyada mataqaanaa waxaa loo dhiibaa okaataan iigu soo dhiibaa. Ani contact ma laga dhexeeyo, ani contact mana laga dhexeeyo, marka wax hadal nagama dhexeeyo, laakiin qofaa dhexdeena ku jiro, qofkaas ani micnaha informationka aa ka heli waa.
Haye.
Niyo saas markay tahay waxaa dareemay in oo mataqaanaa faajo faajo kale la wado, in gabartii kaleoo mataqaanaa iga horkeeni rabay lila sugooyo, in mataqaanaa sharciyada mataqaanaa adii qaab kale waxay u daayanooyin dukumentiyadaas kadib hadday iga dhacaan aan biri wax qabsan karin.
Haye.
Hadhow marka waxaa taalo waa og tahay yani emergency mataqaanaa degdegaa ku imaade.
Haye.
Sharciyada sharcigaa kaa maqan, waxaa kusoo baxday dukumenti bis, xoolahaada maxaa u raadsiweysaa taalo, maxaa 5 maalin meel
Haye.
Eedaha hadhow dusheeda fuuleyso.
Sax.
Marka niyo waxaan waa daweyn waa la dhihi karaa, waan fahmi
Sax.
Marka ani hooyadii intaa ku dhaafi kara dadkaas waa ku dhaafay, intaan ka badan waxa waaye wixii guunaha ha gutaan.
Marka maadaama aa hooyo dartood iskaaga dhaaftay oo hooyadaa aa madaxeeda fiirisay, waxaa isku dayday inaas wanaag aa wax uga hesho, wanaaggiina wax waa ogow la'dahay. Saas hadalkaaga oo u dhacayaa haddaa qalad fahmin. Okay, marka hal maxaa ah marka hadal aa soo duubtay inaa jid kasta oo waxaa ku heli karto aa ku helayso aa u mart aa maraysa aan arag kilib aa soo dhigtay. Marka haddii ay noqoto marka inaad dacwo gasho, Maxamedow, soo ma noqonayso wixii hooye ay ku diidaysay inaad ku dhacday?
Ani qaladkaas ma liiye.
Macnaha ayakaa kalifeen, macnaha ayakaa waxay kalifooyaan hooyadaa wixii aysan rabin inay adig ku geliyaan ee ay kalifooyaan. Marka jid kale oo looga baaqsan kara ma jiraa?
Miilaah.
Ah, waa dhibaata. Marka ayaka marka waxay leeyihiin waa marka maxaa kula gudboon marka adiga?
Si sharci xoolihiin inaa u raadsano, ilaahna uu ii jeedaa.
Sharciga soo
Haa. Nin wax ka maqanaa moogtahay.
Sax.
Niyo wadayna waxaa maqlaa sharciyada ma hooyadiisa hayso, ma ana waaba idin sheegay moogtahay qofka haya sharciyada.
Okay Maxamed, taas waa ka dhacday. Waxaa sheegtay in ma aragtay hooyada adi darteed aa wax walba ku dhaafayso. Habaryar dhinacii way diiday dacwada iyo sidaa wax uga heli kartaa waxa la saray. Su-aashaas waa ka gudbaynaa. Midda labaad, Maxamed, markaa baxday aad Kanada tagtay, habeenkii habeen ku xigay waxaa qol soo furatay Hana Abukar iyo gabar ee saaxiiba ahayeen. Codkaasna haddaa rabto waa kuu soo diri karaa. Hana waxay ka sheekaysay hooyada inay dhibaataysan tahay oo weliba gacanqaad loo sameeyey ee ka sheekaysay. Xamaraa la geeyey tiri, daawaa la soo siiyey, waa la soo celiyey, markii la keenana gacanqaadaa loo geystay. Arrintaas maxaa ka jira? Runteed miyaa mise been waa?
Been waay.
Waa wax oo macnaha haddana ay ku abuuraysaa u qaatay. Ayada ma dhehin, laakiin qof qolkeeda joogay, qolka ay joogto. Aniga hadda qolkan haddii aan ka hadlo adoo ka maqan oo ila fadhiyo maaragtay Abujidana oo arrintaada aan ka hadlo, haddoo iga dhihin waxaas waa qalad, waa wax maaragtay oo sax ah, moogtahay. Ani marka ayadiian waxaan damcay inaan dib ugu celiyo, weliba ninka hooyadaa qabo oo abaal badan ka sheeganaysay waxay ka sheegaysay hadallo aan fiicnayn. Marka hadalkaas hano waxay dhahaysa macnaha inuu gacanqaad u geystay camal.
Ana adeerkii hooyadii
Adigana afkaaga waxaa nooga sheegtay markay dacwadaada bilaabatay hooyadaa in la koolkoolis lagu bilaabay. Soo saas ma ahayn?
Oo wax kasta loo qabanayo, maxaa cunaya, maxaa cabaya la dhahay.
Ah.
Marka maxaa keena markaa adig baxday in hooyadaa gacanqaad loo geysto? Ma dhici kartaa camal wax oo adoo Nairobi joogaaba kabaha loo qaadaye, Canada adoo jooga ma haddana lagu sii xadgudbi karaa camal? Waa iska dhaadhicin, laakiin adiga hadda waxaas waxba kaban jiraan, soo maaha?
Ma samayn karaa, ma awoodaan taas, hortooda kuma dhacdo.
Laakiin waxaas hanaan ka maqalnay anaka, wax laguma hana waxay sheegaysa marka gabadhi saaxiibteed ay sheegaysa oo shushu aheed, hadalkaas waa been. Hooyadaa waa iska fiican tahay, wax loo geystar male.
Wax loo geysto maaha.
Ah, bis hadalkaas taas waa muhiim. Aniga horta labadaas su'aalood ayaa iigu muhiimsanid, oo hooyadaana marna waa in adeertay, ehelkayga waaye, inay wax ka xumaadaanna ma jecli. Haddii wax laga sheegana oo xumaan ah way idhibaysaa, maadaama aan la asnaa meel aan kaala soo xiriiro. Haddana Abujidaan oo ii fududeeyay, Abujidaana aada u mahadsantaan leeyahay. Adigana jawaabtaas waa iga qancisay. Waxaan ku dhiiran karaa marka hooyada haddii hadal laga soo sheego xun inaan ka difaaci karo dadka, aan dhihi karo waa been. Taasaa aan marka aniga aan kusii hadli karaa.
Xasan, ma hadli karaa?
Haa, hiilka marka aniga waa ku siiyey hiilka, ku soco, brother.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa asxaabta. Abudijaana waan salaamayaa, Canadian boyna waan salaamayaa, Maxamed Yare. Soo dhawo shoodhaygii. Maxamed, waxaan ku weydiinaya, adiga waan ku aragnaa, maasha Allah. Hooyo iyo bal walaalo iga waran, bal sidee yihiin, bal xaaladooda ugu dambeysa, bal maxaad war ka haysaa?
Wallaahi dad nabad qabo waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adu bal ka waran qabowgan, bal iga waran qabowgan.
Yah.
Qabowgan bal ka waran, qabowgan dhacaya -18 iyo -20 iyo.
Waa qabowga ma laga sheekey karee.
Haye, waa welina Toronto nasiib baa leedoo aad ma sii qaboobo marka magaalooyinka kale la eego ya.
Codka kaa gaaban xoogaa.
Magaalooyinka kale marka la eego welina aad ma sii qaboobo. Toronto way yar dhaantaa. Barafkii weli maad dhex seexatay?
Waa seexda, waa seexda.
Barafkii waa dhex, barafkii ka waran?
Waa ku dawaashtay.
Waad ku dabaalatay, haye. May wax inta kalena way iska hagaagaysaa insha Allah. Hooyana ka warhay insha Allah, saasaan kugula talinay walaalkay.
Walaale.
Ah.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Hadda kadib dee Maxamed waa u jeediin walaal, waa ninkaas banaanka degay. Abujidaanane qofkii raba ha u maro. Dee been damboo la sheegana way dhammaatay. Aniga marka tayda markaan ka hadlo, Maxamed faamiligiisa, dee aniga meeshaa maadaama aan joogo, dee qof been kasoo gudbi kara ma jiro. Qofkii isku day inuu been kasoo gudbiyo waa ka hor istaagaya, waa taasna waa waxa xaq u leeyahay. Marka Hana iyo tiimkeeda, Maxamed hooyadiis asaa keensanayo, ninka Abujidaanowna wakiishtay asay u taallaa. Hadda kadib iska ilooba wixii kale oo dacwadiisa kale ah. Qofkii raba ha ka waraysto Canada iyo noloshiisa asay u taallaa, waa nin rag ah. Laakiin yaan la isku dayin family in haddana la keeno TikTok, taas ma soconayso, way dhammaatay. Maxamed asaa hoolihiisa hoos u xalishanayo, saasayna ahaanaysaa. Marka Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Kolley iyo kolley dacwadaada Allaha kuu guuleeyo, sida aad jeceshahay Allaha kuu yeelo. Barni ku soco.
Waxaan rabaa horta, habar macan, waa ku salaamayaa, congratulation waa ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala Canada imaashinkeeda mid khayr qaba Allaha kaaga dhigo, albaab kastoo kaa xiranna Ilaahay degdeg ha kuugu furo. Raganimadu waa in yaroo la adkaysto, wax badanna waad soo adkaysatay, haddana wejigaaga ragnimo badan baan ka arkaynaa. Insha Allahu tacaala inaad guulaysatayna waa kuu rajaynaynaa. Habar, su-aashayda koowaad waxay tahay, laba su-aal, saddex su-aal aan qabaa. Midayda koowaad waxay tahay, waxaa naloo sheegay inaad yar la degtay oo gur lagu baneeyey oo lagu soo dhaweeyey. Maxaad u choose garaysatay in aad shelterka tagtid? Shelterkase, maadaama inan yaroon weligiis wadankii dhibkii wixii xasuusan aad tahay, shelterkase xaaladii siday kugu tahay? Ma shelteraa dhaqso ka baxaysidba oo maalintiina banaanka aad joogaysid? Ma mid aad maaragtay si qaasa lagu tixgelinayo oo qabowga aad uga jiri kartidba? Bal noloshaada hadda right now laba su-aalood u kala qaado. Maxaa haddii lagu soo dhaweeyey oo ilaa jamcihii yar kuu imaanayay oo qol laguu baneeyey, maxaa u choose garaysatay inaad shelterka aadid? Waa su-aasheeda koowaad. Midda labaad, haddii aad timaaday, sidee baad u jeclaatay? Maxaad isleedahay way uga fiican tahay walaalihii kusoo dhaweeyey? Maxaa kuu hirgalay? Xaggee wax kuu marayaan? Taasna naga jahal bisan jeclaan lahaa.
Hadalkan waa soo koobaya adigu xumaan.
Haye habar macaan, haddaa rabtin ha ka jawaabin, haddaa rabtin ha ka jawaabin.
Laakiin hadalka waa soo koobaa. Xogaa.
Haye, ha adu.
Muudgal barni markuu hadlayo.
Xoogaa sidaa u hadlaysa jawaab badan yacni iga istaaheshaa, ma fahanti?
Dhib ma lahan, intaa awooddo bes ka jawaab. You don't have to wax walba ka jawaabto, don't worry, wax yar lee ka jawaab, insha Allah.
Danteyda ka dhex arki waayo.
Okay, danteedan ka dhex arki waaye waa su-aal jawaab oo
Yar ma dhihi karaa? No, ilka wax yar ii kaadab, wax yaran dhahaya.
Ah, okay.
Horta hore, Maxamed, I'm so proud of you. I'm so proud of you. You have no idea. I've never seen you. Weligay kuma arkin. Meel baan kaa arko keliya. But habar yar, I'm so proud of you. Adkaysinkaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga ah meeshaan isku keentay. Dadka ku caabiyey sida Abutijaano kaletana, we are very grateful for the rest of their life aan ugu mahad celinaynaa. Cadow badanaa yeelanaysaa meesha aad joogtid, indha dhaadheer ku soco. Waa run inaad cautious ahaatid, waa run inaad dadka qaarkood aad ka fiigsanaatid. Dantaada meeshay kugu jirta hadarsaa sheegaysa shelterkana, weligaa dantaada choose garay. Nafta way adkaanaysaa, nolosha kugu adkaanaysaa, sharciyada waqtiga qaataan. I know waxaa u baahantay caawimaad tiro badan. Dad badan baa waxay rabaan inay afkaaga qof qufaan oo warkaa raaraadiyaan. Saad u dhaqmaysay iyo saad u hadlaysay iyo sharaftii iyo respectigii iyo pridekii aad ku socotay, aad Nairobi markaad joogtay, aad markaad joogtay Jowhar aad wadatay baa weli wadataa. Annagana mataqaanid, weligay maku life kuma arkin. I get very emotional markaan ku maqlo sheekadaada. I'm so proud of you. I want you to be saa tahay inaad ahaatid. Wixii aadan dantaada kugu jirin, habar yar, hala hadlin, qofna ha kala hadlin. Wixii ku xumeeyana dheg jalaha u siinin. I'm so proud of you.
Xasan.
Maasha Allah. Ha, Ibrahim, ku soco, brother.
Ani waxaan odhan lahaa, kolle ninka mar hadduu ka yimiday Africa oo Canada joogo, waxa weeye cid kasta inuu meesha yimaado wuxuu hawlihiisa iyo sida wax u qabsanaya inuu u sheego qasab maaha. Annaga dadka banaanka jooga ama Africa ama meel kasta jooga, keliya waxaan u baahanahay sidii aan ku caawin lahayn iyaan wax loogu hagaajin lahaa, see wax loo organize gareeyey ee hadday noqoto waxyaalaha financialka oo isaga hadduu uu nooga baahan yahay aan ku caawin lahayn keliya. Laakiin maalin kasta waxaan odhan lahaa inuu meesha interview soo sameeyo, everyday question la su'aalo muhiim ah Abutijana iyo legal ciddii ay qusaysay inuu kala hadlo oo hawshiisa xagga ka wato, laakiin dadweynaha usoo bandhigo waxa uga baahan yahay inay la qabtaan unbaa mataqaan iga tala. And I need to him inuu waxyaalaha uu controlo waayo informationkiisa controlo markuu uu joogo mataqaana Canada oo kale, oo wixii uu sheegaya dadweynuhu waxay rabaan keliya inay meel ku ogaadaan inuu wuxuu raba helo, intuunan wuxuu helin oo mataqaan intuu wixii muhiima uunan gaadhin un dokumentiyadiisa iyo ilaa intuu halkaa gaadhi lahaa macluumaadiyadu looga baahan yahay, hadday noqoto financialkiisii, maadaama hadduuna wax document haysan qofkii loogu hagaajin lahaa oo trust ku ahaa in wax la organize gareeyo sidii wax loo horin lahaa oo meel wax loo dhigi lahaa oo isaga laftigiisa inay meesha waxba ku dhibaatoobin wax loogu qaban lahaa, xaggaasaa laga abaalo waxyaala fara badan. Laakiin dee waxay markay noqoto legalka, he has to contact his, waa inuu raadsadaa pro bono lawyers ama immigration lawyers ama waxyaalihii halkaas ciddii halkan ku jirta isaga ka caawin lahaydna inay ama Abutijana ama direct ula xidhiidho ku xidha resourciga. Intaasaan uga bixi lahaa. Markaa waad mahadsantihiin. Markaan ogaado laakiin meeshii wax lagu hagaajin lahaa, sidaad wax u organize garayseen, anama meelaan wax ku diri lahayn wixii xagga iyaga ee financialka, intaas waanu diyaar baanu nahay, waana mahadsantihiin.
Niyo, waa mahadsan tahay. Horta arrinkan maanta waa ka duwan yahay wixii hore. Wuxuu kaga duwan yahay baaqi xalay uu jeediyey ee ii sheeg ee Canadian boy oo ah dad badan ay soo wacaan oo qof kasta leeyahay waxbaan kuu qabanaya, waxbaan kuu qabanaya, ayaa wuxuu ka dhigan tahay inuu ugu baaqay meel iskugu leexda oo igu soo hagaaga Abujidaana. Anigoo Xasan ah, adigoo Ibraahim ah, inaan asaga wacno oo gooni gooni u wacno waxaa ka fiican annagoo mid ah oo Abujidaana la xiriirno. Ma garatay meesha ay hadda hadalka u dhacay? Bointi waa kaasaa. Marka kolley iyo kolley aadaa u mahadsan tahay. Maxamedna waa kan, waa joogaa, Ilaahay waa usoo fududayey safarkiisii. Dee qofkii raba inuu wax u qabto, siduu noo sheegay, aan la xiriirno walaalkeen Abujidaana. Ha ugu yaraata inaa la hadasho, asaga kala xiriira. Taas ayaa aniga idinku waaninayaa. Kuley qof kale oo wax dhahayo, su-aal qabo, waa weydii kartaa deef si ay dad kale ugu yimaadaan meesha aan u soo saaro. La socda marka.
Maasha Allah, waan salaamay dhammaantiin. Abuu waa salaamay, Xasan waa salaamay, wiilkan habararta u nahay.
Shaashada noo gargaraaca, akhyaarta. Shaashada gargaraaca, shaashada.
Wiil aqli badan waaye.
Wiil aqli badan waaye, Ilaahay ha ku dhaafo habaryar. Waxaa meesha u tagto waxaa waaye nafsadaada iyo hooyada iyo walaalaha, ma fahanta habaryar? Isha maaragta Allaha kaa dhowraan ku leeyahay. Dadkan kala ordaayo waxaa ka fiican ninbaa hoosha wado, ninbaa wax og, ninkaas inay intay wacaan ay la hadlaan ay dhahaan see wax yeelnaa waa maahane. Maxaa inay wiilka intay wacaan ay raadiyaan wax laga qurux badan yahan waaye. Soomaaliya idinkoo wax qabanayaan waxa qasanina. Ninbaa meeshaas geeyey oo hooshiisa nafsadiisa halis u galay, waa inaad ku xishmaysiin kuna qiimaysiin asaga. Hadduu dhahay asaga halaygala xiriiro, warkiisa maqla, asaga lambarkiisa qaata, qofkii wax u qabanayo wax u suubinayo u sheega. Still Maxamed caawinu wuu u baahan yahay in maaragta la caawiyo, waa cunug yar oo maaragtay la garab galo, aabbana wuu u baahan yahay, ma garatay? Marka Abuu yacni nafsadiisa maaragtay halisay u gashay, maadaama ay halis ilaa hadda still uu daba taagan yahay asaga waca Soomaaliya oo maaragtay see wax u qabanaa dhaha. Wiilkii still waxbuu u baahan yahay in lala qabto. Marka habar waxaa ku leeyahay Ilaahay ha ku dhooro, caqligaaga maasha Allah Ilaahay ha kuu siyaadiyo.